Xalfad isugu jirtay xiritaanka sanad dugsiyeedka ayaa qalinjibinta arday dhammaysatay sanad dugsiyeedka ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria, waxaana kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka South Africa. Warkaasi waxaa inoo soo diray Abuukar Cabdi Maxamed.
Xafladani oo isugu jirtay mid lagu soo xirayay sanad dugsiyeedka madarasada Alfurqaan iyo qalinjibinta saddex arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay xarunta madarasada Alfurqaan ee Pretoria, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay degan tahay ee Pretoria West. Waalidiinta ay carruurtooda dhigtaan madarasada, marti sharaf iyo wafdi ka socday safaaradda Soomaaliya ayaa xafladani kasoo qayb galay, waxayna halkaasi ka jeediyeen hadallo isugu jiray mahadcelin iyo baraarujin. Sidoo kale carruurta ayaa halkaasi waxay kusoo bandhigeen duruusta diiniga ahayd sida akhrinta Qur-aanka, tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiis.
الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى.
Suuratulfaatixa waxay leedahay magacyaal badan. Waxaa ka mid ah Umulqur'aan, Faatixatulkitaab, Qur'aan Alcadiim, Sabcu Lmathaani. Bismillaahi, magaca Ilaah ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariis guud naxariisanaya, Allihii Arraxiimi naxariis khaas ahaaneed naxariisanaya, mu'miniintu naxariisanaya. Alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbi.
رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. متفق عليه. Xadiidka Soomaali ma igu fasir.
Fadligii ay leeyihiin xajka iyo cumrada. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia Allahu, Ilaahay ka raali noqde, canhu xaggiisa, anna Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee, qaala, nabigu wuxuu yidhi: alcumratu, cumradii, ila alcumrati, cumrada kaleynta laga gaaliyo, kafaaratu, waxay dembi dhaaf u tahay, limaa baynahumaa, labada cumraynta u dhaxayso, walxaju lmabruur, xajkii loo baarima sameeyey, laysa lahu jazaaun, abaalmarin malaha.
Waalidiintu inay ilmaha aysan kula hadlin luuqadaha kale, luuqadda Ingiriiska aysan kula hadlin, ee baraan luuqadda Soomaaliga. Cunuga waxaad ogaataa hadduu Soomaaliga yaqaano inuu diinta yaqaanona waalidku ku
Martidaa noo timid, meelaha fog nooga timidna, waxaan kusoo dhaweynaynaa qalbi furan iyo farxad iyo inay nagala qayb galeen xafladan qiimaha badan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Mahad gaara waxaan siinayaa safaaradda dowladda federaalka Soomaaliya oo uu wakiil ka yahay walaalkeen Sheekh Abu Xamse Shariifka iyo walaalkeen isaguna qaybta migrationka. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya iyagana 100% sida qiimaha badan uga qayb qaateen. Runtii farxad cajiiba weeyaan, waa farxad qof kastoo islaam uu ku farxo, gaar ahaan dadka reer Pretoria degan ee carruurtooda ay ku baratay ay ku farxaan. Aniga farxad bay ii tahay.
Uqaybsamaha safaaradda Soomaaliya diinta iyo awqaafta dalkani Koonfur Afrika, Sheekh Aweys Xamsa, ayaa u mahad celiyey macalimiinta iyo waalidiinta, wuxuuna qiray in Alfurqaan ay tahay hormuudka madarasooyinka dalkani Koonfur Afrika.
Gabadhaadiioo diinta ku baratay oo ma arkaysaa adduunyadana aad ka tagtay, adiga qabri ku sugan tihiin, way ku ducaynayaan oo waladun saalix yadcuu lahu halkaa uu kaaga imaan. Ma arkaysaa, diintu baa asal ah. Waxaa kale waa duruuriyaad, iskuulaadku waa duruuriyaad, waa wax loo baahan yahay, laakiin diinta asal ah. Marka waxaan leeyahay aabbana ha daalin, hooya ha daalin, macallimiintu waa mahadsan tihiin, maxaa yeelay dadaalkiina unbaa halkan intaan lagu helay. Alfurqaan horaan u sheegay Lodia markaan ka soo qayb galay, waxaan ku yidhi madaarista South Africa ku yaalo waxay ka mid noqotay Alfurqaan Islamic Center, ma arkaysaa, madaarista ugu horeeya oo horyaalka sita.
Ugu dambeyn waxaa ardaydii Qur-aanka dhammaysatay si wadajir ah shahaadooyinka u guddoonsiiyey Sheekh Aweys Xamsa iyo mudiirka guud ee Alfurqaan, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi Boorcaana, isagoo ugu dambeynna xafladdii soo gabagabay.
Maaragtay, u qaybsan arrimaha migrationka iyo socdaal. Wax hadal oo dhiman ma jiro. Hadday waano tahay, hadday Qur'aan la dhegaysta tahay, hadday wax qiimo badan oo la maqlo tahay, way soo dhammaatay. Waxaan dhihi lahaa ilmaha noocaas lagu soo dadaalay, ikhwaani, ha lagu dadaalo inaysan inta Ilaahay idanka laga gaadhayo fasaxu ka dhammaanaya xaafadaha ay joogayaan inaysan aynan ka dhumin wixii ay barteen. Qur'aanka hadduu ahaa, hadduu xadiidka siiriya fiqi ahaa, in lala muraajaceeyo, waalidku uu la celceliyo oo ilmaha la ogaado akhlaaqdooda iyo nidaamkooda iyo hawshooda iyo meelaha ay u kacayaan la ogaadaan codsanaynaa. Ilaahay idankiina waxaan rajaynaynaa sanad dugsiyeedkii inuu loogu dhanyahay maanta halkan.
Cabdi Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Cable, Pretoria, Koonfur Afrika.